Wacan oo wanaagsan, khiyaaray. Waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqaynta wararka dalweynaha Maraykanka. Qodobada ugu doorroon ee aan idinku hayo waxaa ka mid ah shutdownkii oo saameeyey dalweynaha Maraykanka. 60,000 oo shaqaalaha airportada ka shaqeeya ee loo yaqaano shaqaalaha TSA-ga ayaa qarka u saaran inay shaqada ka tagaan mushaar la-aan iyo gunno la-aan owgeed. Madaxweynihii hore Maraykanka Joe Biden ayaa isagana ka hadlay xaaladda shutdownka iyo gaajada iyo macluusha uu ka sababay dalweynaha Maraykanka. Dhanka kale, sargaal ka mida saraakiisha ka shaqaysa Guriga Cad ee Maraykanka, White House-ka, ayaa gaajo dartii la diiday maadaama uu saameeyey shutdownkii. Daawade, ka waran saraakiishii Guriga Cad ee Maraykanka ka shaqaynaysay mushaar la-aan iyo gunno la-aan dartii hadday gaajo la diidayaan, laakiin dowladdu ay ku sheegayso qabitin inuu kusoo booday? Iyo sidoo kale shirkadaha waaweyn ee duulimaadyada ee dowladda Maraykanka, American Airline iyo sidoo kale Delta, ayaa waxay baajiyeen 800 oo duulimaad ayay baajiyeen. Qubanaheenna, hadduu Alle idmo, xaaladda adag ee dowladda Maraykanka ka taagan ayaanu isku dultaagi doonaa. Muuqaalka noolay gare, channelkana subscribe saaro. Qodobo kale oo muhiima ayaa raaci doona, sida qoysaska Soomaaliyeed ee danleyda ama danyarta ah ama low incomeka loo yaqaano uu u saameeyey shutdownkan ayaanu sidoo kale isku dultaagi doonaa. Soo dhawaada, ikhyaaray. Ikhyaaray, haddaan wax yar u sheegno ama aan define garayno shutdownkan muxuu yahay, government shutdownkan muxuu yahay? Shutdownku waa miisaaniyad sanadeedkii dowladda Maraykanka, miisaaniyaddii oy isku mari la-yihiin Kongareska wey. Miisaaniyaddii ayaa la ansixin lahay. Marka shaqo kasta, mushaar kastoo la bixin lahaa ama gunno kastoo la bixin lahaa ama allowance kastoo la bixin lahaa ama per diem kastoo qof meel wax kasoo qabtay la siin lahaa ayaa shutdownkan dartii u xaniban. Shutdownku waa miisaaniyaddii ama kharashkii dowladda Maraykanka ay ku shaqayn lahayd, ama stateyada wixii loo gudbin lahaa ahaa ama dowladda federaalka ayaa xaniban. Marka shutdownku waa noocaas ee saa ula socda. Ikhyaari, soo dhowaada. Shutdownkan wuxuu saameeyey isku socodkii dadweynaha Maraykanka ayuu saameeyey. Shirkadaha waaweyn ee duulimaadyada Maraykanka sida Delta iyo United Airline waxay baajiyeen maanta 800 oo duulimaad oo isaga duuli lahaa gudaha iyo dibaddaba. Waxaa qarka u saaran in ay shaqada ka tagaan 60,000 oo shaqaala ayaa qarka u saaran, oo ah shaqaalihii ka shaqaynaya airportada ee air trafficska loo yaqaanay ee diyaaradaha kala hagayey ama systemka aviationka ka shaqaynayay ayaa mushaar la-aan iyo gunno la-aan ay haysataa muddo dhowr iyo 30 beri ah, oo qarka u saaran inay shaqadooda ay ka tagaan, halka ay baajiyeen diyaaradahaasi dhowr boqol oo duulimaad ay baajiyeen, maadaama shaqaalihii airportada ka shaqaynayay shaqadii ay isaga tageen oo shaqadii wax qabta la waayey oo diyaaradihii kala haga. Waxaa dhacday shirkadaha waaweyn ee duulimaadyada ee dalweynaha Maraykanka in ay baajiyaan boqolaal flight, in ay baajiyaan oo boqolaal flight oo rakaabkii fuuli lahaana tigidhkooda u go'naa, oo qaar tigidhkii dib u dhigtay, qaarna lacagtooda refund loogu sameeyey oo loo guday. Marka shutdownkii dhibaatadaasuu keenay. Baarlamaankii Maraykankana waa isku mari la'yihiin. Labada dhinacna mindi mindi ku taag ayay ka taagan tahay. Dhinacba dhinaca kale ayuu ku eedaynayaa in uu sababta shutdownka leeyahay. Marka shutdownku dadka uu soo kiciyey, gaajadii uu sababay, maadaama mushaar la-aan, gunno la-aan ay jirto, waddankii uu caqabad uu ka taagan yahay, waxaa soo kacay oo shutdownka hurdada uu ka soo kiciyey madaxweynihii hore, odayga waayeelka Joe Biden ayaa soo kacay. Ila dhegayso Joe Biden oo ku dhawaaqay Maraykanka inay ka jirto xaalad gaajo ah, shantii cunug ee kasta mid ka mida inuu habeenkii gaajo ku hurdo ayuu sheegay madaxweynihii hore Maraykanka, isagoo oo si cadho leh ula hadlay Donald Trump, canaana kala duldhacay. Ila daawo.
Now we have a president who's deliberately making hunger worse for Americans. Today, in the United States of America, one in five children, one in five children go to bed hungry every night. No, it's more than boo. It is a disgrace. It's immoral. It's wrong.
Waa daawateen, ikhyaari. Joe Biden wuxuu yidhi shantii cunug ee kasta ee dalweynaha Maraykanka ku nool cunug ka mida ayaa habeenkii isagoo qatan oo aan waxba cunin seexda. Madaxweyne Donald Trump wuxuu si ulakaca oo ku talagala, deliberately waa taqaanaa af English, waa kasti ama ulakac, si kas ah oo ku talagala Ayuu u gaajaysiinayaa, buu yidhi, carruurta America. Xaaladaasay maraysaa. Odaygu tabar kuma jirtee, dhiiggiibaa ku kacay, xaaladdu meel xun bay ka maraysaa. Canaan ayuu kala duldhacay. Dhanka kale waxaan idin tusayaa sargaalkan. Waa Guriga Cad ee Maraykanka, waa White Houseka, waa Aqalka Cad ee Maraykanka. Marka xilli kooxdan Jamhuuriga ay doonayeen inay shir jira ay qabtaan oo ay ka hadlaan shutdownka kuna eedeeyaan xisbiga Dimuqraadiga, ceebtanaa dhacday. Sargaal ka mid a saraakiisha Aqalka Cad ka shaqaysa ayaa gaajo darteed la diiday oo indhuhu madoowaadeen. Waxay te leeyihiinba "A man in the White House collapsed." Nin ka mida saraakiisha ka shaqaysa Guriga Cad ka mida ayaa dumay. Ereyga collapse waa taqaanaa dee, yani sarajooga ka dhacay. Iyagu waxay sheegeen in qabitin uu kusoo booday. Bal wax yar aan dhegaysano waxa ay leeyihiin.
We've been advancing science and creating high value jobs. But today we. Oh, are you okay? Gordon, you okay? Yeah.
Waa yaabka yaabkii, daawadayaal, waa daawateen. Waxay leeyihiin "Are you okay? Are you okay? Ma fiican tahay?" bay taagan yihiin. Odayga already commentiyada qaar ka mida dadka Amerikaanka ay soo qoreen baan akhriyay, moogtaa. Xariif commentiyada ka mida wuxuu leeyahay suu u taagnaa ayuu tabartii Donald Trump ka nuugay. Yacni xilli xataa chance uu wax ku cuno sargaalka lama siinin. Waa oday Donald Trump la eg, wakaa ugu dumay. Marka xaglihiibaa intay dabceen iyo isku dumeen. Marka qaar kale Amerikaanka commentiga waxay kusoo qorayeen, maadaama shutdownka uu saameeyey guud ahaan dalka Maraykanka, malaha odayga gaajo ayuu la diiday ayay lahaayeen. Laakiin nin Guriga Cad joogo sargaala gaajadana lama diidaye, waa yeelnimo iyo xanuunkaa kusoo boday ay sheegeen ayuunbaa haya. Marka waan kasii soconaynaaye, xaaladda ka taagan airportada Maraykanka xaalad caadiya maaha. Magaalooyinka airportadooda la xidhi doono ama duulimaadyada la dhimay waxaa ka mid a Chicago, Los Angeles, Boston, Miami. Yacni magaalooyinkaasoo dhan airportada waaweyn ee Maraykanka ayaa ku yaalla. Shirkadaha duulimaadyada ama wasaaradda gaadiidka ee dowladda Maraykanka waxay sheegtay 10 ka mid ah 40-ka airport ee ugu mashquulsan dalweynaha Maraykanka in ay qarka u saaran yihiin in la xidho. Yacni 10 ka mid a 40-ka airport ee ugu waaweyn dalweynaha Maraykanka waa xaalad taagan. Shaqaalihii TSA-ga ee loogu talagalay inay airportada maamulaan waxaa haysata cunto la'aan. Cunadii lagu kaydinayey, food banks bay dhahaane, cuntaa ilan qolyahan la siiyaa, mushaar bay qaataan, gunooyin ahbidhex bay qaataan, shaqada xilliya dherdheer bay ku jiraan, diyaaradahay hagaan ama combyuter ha ku hagaan ama toos ha u hagaan, yacni waa air traffickers kulli. Shaqaalahaasi oo lagu qiyaasay 60,000 oo shaqaala ah waxaa haysata mushaar la'aan ballaadhan baa haysata. Bal aan daawanno warbaahinta Maraykanka oo sheegtay 60,000 oo shaqaalaha TSA-ga ka mid a in ay ku dhow yihiin, yacni inay mushaar la'aan yihiin, qarkana u saaran yihiin inay shaqada ka tagaan, iyo shirkadaha duulimaadyada dhimay na ka warramay.
American canceling around 220 daily flights, Delta canceling 170, and United canceling just under 200 per day. Trump administration says they're trying to ease the strain on 13,000 air traffic controllers, but some critics argue it's just a move to pressure Democrats to reopen the government as the shutdown reaches day 38. This as more than 60,000 TSA agents are also working without pay.
Waa maqashaan, 60,000 oo ka mid a shaqaalaha TSA-ga ayaa shaqaynaya mushaar la'aan, cunto la'aan. Maraykankii dhannaa, yacni Donald Trump, dowladdii Maraykanka ayuu futaday afka iskaga xidhay. Meel loo socdo iyo meel yacni loo socdo lama yaqaano, jid iyo jahala-aan bay noqotay. Marka aan intaa uga soo noqonno duulimaadyadii iyo wixii oo dhan baa xidhmi raba. Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka saameyn ayay ku yeelatay shutdownki. Qoysas badan buu saameeyey, laakiinse saameyntaasi waxaan kala mid nahay dadweynaha Maraykanka unbaan kala mid nahay oon dhexda kaga jirna dhibaatada. Haddii ay isku raacaan labada xisbi ee isku haya baarlamaanka, haddii ay ansixiyaan miisaaniyadda oo shutdownka ay qaadaan, bulshadaa waxay qabto umaan la qabnaaye. Hala shaqaysto. Muuqaalka noo laygareeya. Wasalaamu calaykum.